Waxyaalaha qalabkan lagu ciyaaro iyo heesaha in aynan bannaanayn Qur-aanku Alla ku sheegay subxana wa tacaala. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisuu ku sheegay. Culimadii salafkuna ridwaanullaahi calayhim iyaguna aqwaashooday ku caddeeyeen shareecada iyo diinta islaamku meeshay ka taagan tahay heesaha dhegaysigooda. Aayadda qur-aanka ka mid ee loo deliishado arrinta iyadaa waxa weeye aayadda Rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayatakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mida buu Alla yidhi subxaana wa tacaala qaar gadanaya oo iibsanaya lahwa alxadiid, sheeko mideeda lagu daaho, sheeko mideeda laysku mashquuliyo, wakhtiga laysku dhaafiyo, maaweelo ah, waxaa kuwa iibsanaya ayaa ka mida buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu u iibsanayaa? Iibsiga waxaa laga wadaa bimacnaa wuu dooranaya, wuu bedel qaadanayaayo wixii kaluu dhaafsanayaayo iyaduu dooranaya. Muxuu saa u yeelayaa? Liyudila can sabiili illaah. Waxaa ka dhalanaysa markuu sidaa u qaato jidka Ilaahay inuu ka lumo, dadkana ka lumiyo. Liyudila can sabiili illahi, laamulcaaqiba la yidhahdaa bay yidhahdaan culimmadu. Bimacnaa waxaa ka dhalanaysa oo ka imaanaysa markaad qalabka lagu daaho oo lagu mashquulo heesaha iyo muusiga iyo waxyaalahan uu ruuxu iibsado ama uu qaato, natiijada ka imaanaysa waxa weeyaan liyudila can sabiili illaah, inuu jidka Ilaahay ka lumiyo dadka. Wuxuuna ka luminayaa markuu isagu ka lunsan yahay. Waxaa kaloo Rabbi daba dhigay subxaana wa tacaala bigayri cilmin, garasho la-aan. Aqooni ma jirto, garashana ma jirto. Haddii uu garanayo waxan uu qaatay iyo heesahan iyo muusigan iyo waxani dhibka ku jira, hadduu garashadeeda leeyahay maba uusan sameeyeenba. Laakiin waxaa ka qarsoon madaarada, yacni dararka iyo dhibka ku jira ee ruuxa diintiisa ay u geysanayaan, qalbigiisa u geysanayaan, cibaadadiisa u geysanayaan, aakhiradiisa u geysanayaan. Hawo iyo balwad unbaa ruuxa wada, laakiin bigayri cilmin, aqoon la-aan wey. Dembi walbana marka la gelayo ruuxa aqoontiibaa ka maqano in dembigan iyo caaqibada iyo xumaanta ka dhalanaysa hadduu markaa ku baraarugsan yahay dembiga geli maayoba. Laakiin qalbigiisa waxaa laga saarayaa baraarugsanaantaas baa qalbigiisa laga saaraya, markaasuu dembiga gelaya. Saas daraaddeed buu nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinada gelaya markuu zinaysanayo iimaankii waa laga qaaday. Midka waxadaya markuu waxadayo iimaankii waa laga qaaday. Midka waxboobaya markuu waxboobayo iimaankii waa laga qaaday. Wabittaali midkana garashadii iyo iimaankiiba waa ka maqan yahay markuu macaasida noocaas oo kalea dabaalanayo. Waxaa laga qarinayaa dhibka ka dhalan kara iyo cidhixumada ka imaan karta macsiyadan iyo khaladkan baa laga qarinaya. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala jees jees buu ka dhiganayaa, waana dadka Ilaahay ugu talagalay cadaab ihaaneeya oo duleeya, dadka Alla ugu talagalay wey subxana wa tacaala. Wayatakhidaha huswan, lahwulxadiidka waxyaalahaas lagu daaho buu jees jees iyo ciyaar ciyaar ka dhiganaya, wuxuu ku ciyaaro ayuu ka dhiganayaa. Cadaab ihaaneeyo oo duleeya ayay dadkaasi leeyihiin ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddu marka lahwa alxadiid dad iibsan doonoo qaadan doono bay sheegtay. Lahwa alxadiidkaasi maxaa la yidhaahdaa? Haddaan doonayna inaan fasirno qur-aanka, waxaan raadinaynaa qur-aan kaloo fasiraya, ila Ilaahay hadalkiisu isagaa is caddaynaya. Haddaan weyno qur-aan fasiraya, waxaan raadinaynaa axaadiistii nebiga fasirka qur-aankaan ka raadinaynaa, lianna qur-aanka Nebi Maxamed baa fasiray salawatu rabbi waslamu aleyh oo caddeeyey. Haddaan ka weyno, waxaan u noqonaynaa culimadii saxaabada iyo salafku maxay ku fasireen, leanna iyagaa ogaa Nebi Maxamed markuu waxyigu ku degayey, qur-aanku markuu soo degayey, Nebi Maxamed bay la noolaayeen, ardadiisii bay ahaayeen, tafsiirka qur-aanka ayagaa looga dambeeyaa. Maxay ku fasireen marka? Waxay ku fasireen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo salafkuba wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Lahwa alxadiidka waxay ku fasireen heesahay ku fasireen, waxayna ka sugan tahay saxaabo fara badan. Waxaa ka mid a maalan turjumaanu lqur'aan, baxru lumma, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu, ninkuu nebigu ugu duceeyey sal lla alay wasalam ee uu yidhi: Ilaahayow kitaabkaaga fahansii, fasirkiisana Ilaahow bar.
Waa Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu. Aayadda wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: nazalat fi lghinaa'i wa ashbaahihi buu yidhi. Aayaddani waxay ku soo degtay heesaha iyo wixii la mid ah, heesaha iyo wixii shabaha oo u eg ayay aayaddu ku soo degtay buuhi Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu. Waxaa soo saaray aharka Cabdullahi bn Cabaas alimaamu Albukhaari fi ladab almufrad, Ibn Abi Shayba iyo Ibni Jariir Itabari intuba way wariyeen, waana ahar saxiix ah wey oo Cabdullahi bn Cabaas ka sugan inuu yidhi aayaddu waxay ku soo degtay heesaha, waxay ka hadlaysa waa heesaha. Waxaa kaleeto iyadana ay ka sugan yahay Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, isagana ninkii uu nebigu yidhi sal lla lay wasalam, ninkii doonaya Qur'aanka inuu u akhriyo sidii uu u soo degay isaga oo qoyan, sidii u soo degay inuu Qur-aanka u akhriyo ninkii doonaya, qiraa'ada ha qaato Ibnu Ummi Cabdin, Cabdullahi bn Mascuud qiraa'adiisa ha akhriya buu nebigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Nin faqiih ah oo saxaabada kibaartooda ka mid a oo aqoontiiyo cilmiga aada looga dambeeya ayuu ahaa Cabdullahi bni Mascuud. Isagana aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi: huwa alghinaa waaladii laa ilaaha ilaa huwa buuri. Waxaan ku dhaartay Allaha mid la caabudo uusan jirin oo xaq lagu caabudo isaga mooyaane, Allahaasaan ku dhaartay, aayaddu waxay ka hadlaysaa waa heesaha buuri. Saddex goor buu ku celiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, aayaddu waxay ka hadlaysay lahwa alxadiidka ay leedahay waa heesaha buu Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu ku fasiray. Aharka Cabdullahi bn Mascuudna waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba, Ibnu Jariir, Bayhaqi fi Shucab iyo keyrkood. Isaguna waa ahar sanadkiisuu saxiix yahay. Xaakim iyo Dahabi iyo Ibnulqayim dhammaantood way saxiixinaya, waxay leeyihin waa ahar sugan bay leeyihin. Waxaa kaloo uu ka sugan yahay in uu aayadda ku fasiray heesaha. Waxay ka sugan tahay Cikrima mawla bni Cabaas, waa taabiciintii ardadii saxaabada, Mujaahid ibnu Jabrin oo isaguna min kibaari lmufasiriin ka mid a oo ardadii Cabdullahi bni Cabaas oo isagana taabici ah. Rag badan bay ka sugantaho salafkii ka mid a inay aayadda ku fasireen wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid, waxaa laga wadaa heesaha laga wadaa. Sidaas daraaddeed ba alimaamu Alwaaxidi calayhi raxmat ullah wuxuu yidhi: akharu lmufasiriin calaa ana almuraada biqowlihi tacaala lahwa alxadiid alghina. Culimada tafsiirka badankood waxay qabaan aayadda Qur-aanka waxay ka hadlaysa inay heesaha yihiin. Ayib, su-aasha isweydiintale waxay tahay marka, hadday tafsiirkii salafka iyo saxaabada iyo ardadoodii sidaa uu yahay, ma tafsiirkoodaan qaadanaynaa mise wadaad maanta jooga tafsiirkiisaan qaadanayna? Waxa weeyaan tafsiirkii saxaabadan qaadanayna ridwaan ullahi calayhim. Wadaad ka dambeeyey tafsiirkiisa iyo tafsiirkii saxaabadu hadduu iska hor yimaado, tafsiirka saxaabadan qaadanayna. Maxaa yeeley iyagaa Ilaahay taskiyeeyey subxaana wa tacaala. Ragga Ilaahay fahamkooda taskiyeeyey oo macnaha manhajkooda taskiyeeyey oo Alla uu ammaanay subxaana wa tacala asxaabu rasuulillahi bay ahayd. Bal haddii sidoodoo kale aada wax u rumaysaan sidii saxaabadoo kaleeto, iimaankiinu waa saxsan yahay. Sidii saxaabada si ka gedisan haddaad wax u qaadataanna waad khaldan tihiin. Qur-aankaa sidaa tilmaamay: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq bu Alla yidhi subxana wa tacala. Sida aada wax u rumayseen hadday u rumeeyaan way hanuuneen, haddiise ay sidaas si ka gedisan wax u qaataan fainamaa hum fii shiqaaqin, dhinac mar bay ku sugan yihiin, dhinac bay mareenoo markaasi way idin khilaafeenoo waa khaldameen bu Alla yidhi subxana wa tacala. Asxaabu rasuuli lah sal lla lay waslam waa nimanku Alla Qur-aanka aada ugu ammaanay, tafsiirkoodii markaa sidaas ah. Wabittaali Qur-aanka ayaa sheegaya heesuhu inay xaaraam yihiin, heesuhu inay xaaraam yihiin Qur-aanka ayaa cabiray oo caddeeyey. Axaadiista nebiga sal lla lay waslam markaynu u nimaadno, axaadiista nebiga sal lla lay wasalam sidii Qur-aanku sheegay unba iyaduna sheegtay. Dhowr xadiis baynu soo qaadanaynaa. Xadiidka koobaad waa xadiidka uu soo saaray alimaamu Albukhaari fii saxiixihi mucalliqan bisiiqati aljasmi, a'imo fara badanna ay sanadkiisa xidhiidhiyeen. Abu Caamir Abu Malik Alashcari saxaabigaasaa laga warinaya, wuxuu yidhi nebigu sal lla lay wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif, walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calam yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum ya'tiihim lixaajatin fayaquuluuna irjic ilayna gadan, fayubayituhum allah wayadacu alcalam wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaaziira ilaa yowmi alqiyaamati buu nabi uri sal lla lay waslam. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona oo aakhiru zamaanka imaan doona dad xalaashanaya alxira waalxariir. Alxira waxaa laga wada bimacnaa xubinka taranka wey, furuujta, zinadii bay xalaashanayaan.
Dad zinada xalaashada.